Barqa wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada warbixinteena koowaad ee maanta. Xiisada xooggan ayaa ka taagan magaalada Zaylac ee gobolka Awdal, waxaana xiisadaasi ay kasoo wareegtay dhinaca magaalada Boorama. Beesha Xeer Ciise oo ciidankii ugu badnaa halkaas ku daabushay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in Jabuuti ay si weyn u taageerayso beeshan iyo sidoo kale ciidamadeedaba? Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada kasoo gudbay ee soo gaaray magaaladaasi, buugga Xeer Ciise oo qabashadiisa lagu dhaartay iyo sidoo kale soo bandhigitaanka buuggaasi oo hadda la qabanqaabinayo 5 maalmood kabacdi, teendhooyinkii oo la diyaariyey iyo Somaliland oo arrinkaasi wax tallaabo aanan ka qaadi karin xilligan. Laba arrimood ayaa is u diidaya. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Subax wanaagsan dhammaantiin. Maanta waa maalinimo dabcan Salaasaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Disembar 2025-ka. Xiisad aada u culus oo kasoo wareegtay dhinaca magaalada Boorama ayaa ka taagan magaalada Zaylac ee gobolkaasi. Halkaasi waxaa ku xoogan beesha la yidhaahdo Reer Ciise, iyaga oo doonaya inay ka dhabeeyaan qorshahoodii ahaa in halkaasi ay kusoo bandhigaan buugga Xeer Ciise oo qodobo culus xambaarsan. Ugaaska guud ee beeshaasi waxa uu ku dhawaaqay in la isdifaaco oo markaasi aan laga hor imaan karin rabitaankoodii. Ciidan aada u xoogan ayaa lagu diyaariyey magaalada Zaylac iyo sidoo kale buuraha ku hareeraysanba. Shan goobood oo kala duwan ayaa ciidamo la dejiyey, kuwaas oo si weyn uga qayb qaadan doona difaaca qadiyadda beesha. Waxa ay sheegeen in Somaliland reer kale ama cid kale oo ka sarreysaba aysan hor istaagi karin soo bandhigitaanka buuggaasi. Waxay ku dhaarteen in 5 maalmood kadib ay Saylac ku qaban doonaan soo bandhigitaanka buugga Xeer Ciise oo noqday mid si weyn dood u abuuray islamarkaana xiisad ka dhex abuuray gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan Boorama iyo sidoo kale Saylac. Ciidankan ayaa mar weliba waxaa kusii biiraya rag hor leh, waxaana ay helayaan hub dheeri ah. Waxaa la sheegayaa in Jabuuti ay si weyn ula dhacsantahay waxa ka soconaya magaalada Zaylac, maadaama uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay ku eedeysay in Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Geele, uu beeshan isagu si weyn u taageerayo qorshaha ay isku hubeynayso, iyagoo weliba jooga dhulka deegaanada Somaliland, gaar ahaan Saylac. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa inay jiraan ciidan kale oo kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo City oo ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku xoogan tahay beesha Ciise, inay halkaas usoo gudbayaan si ay u xoojiyaan ciidankii hore halkaasi u joogay. Waxay ku dhaarteen in aysan cidina hor istaagi karaynin soo bandhigitaanka buuggaasi. Xiisadda hadda waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Zaylac. Sidoo kale beelaha kale ee ka sarreeya ayaa iyaguna si weyn markaasi u dareensan dhaqdhaqaaqa soconaya, mase jirto cid ilaa hadda ka hortimid qorshaha ay wado beesha Xeer Ciise. Beesha Samaroon ayaa horey is hor istaag ugu sameysay, diidayna buuggaasi in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac. Xiisadii arrinkaasi ka dhalatayna waxay sababtay wixii ka dhacay magaalada Boorama. Kolkii hore xukuumadda waxa ay joojisay in buuggaasi lasoo bandhigo, iyadoo laga cabsi qabay in Boorama iyo meelo kale rabshado ay ka dhici karayaan. Mar dambe xukuumaddu waxay cadaadis kala kulantay dhinaca beesha Xeer Ciise, iyaga oo ka walaacsanaa in beel rabtay inay buug soo bandhigto la hor istaago. Wasiirkii warfaafinta ee xilligaasi, balse hadda xilka ka tegay, ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay fasaxday soo bandhigitaanka buugga Xeer Ciise la yidhaahdo. Saacado kama soo wareegin rabshad ayaa ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. 4 maalmood oo xiriir ah ayayna banaanbaxyadaasi soconayeen. Dad fara badan ayaa lagu dilay oo kontameeyo ku dhowaa. Dad ka badan 100 ruuxna waa lagu dhaawacay rabshadihii ka taagnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sababta loo banaanbaxay waxay ahayd diidmada Somaliland oo fasaxday buugga Xeer Ciise iyo in guud ahaan buuggaasi lasoo bandhigo. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo isaguna ka hadlayay banaanbaxyadii iyo rabshadihii ka taagnaa magaalada Boorama waxa uu sheegay haddiiba sidaas oo idin looga banaanbaxayo buug ay soo bandhigayaan, inay hadda ku adkaysanayaan soo bandhigitaanka buuggaasi, sidoo kalena aysan jirin cid hor istaagi karaysa. Dadkiisa ayuu ugu baaqay inay qoryaha qaataan iyo u diyaargaroobaan difaac ay dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda ku difaacanayaan, maadaama is hor istaag lagu sameeyey qorshahii buuggaas ay kusoo bandhigi lahaayeen, oo uu sheegay inay tahay wax ay si gaar ah iyo si guudba xaq ugu leeyihiin. Xiisadda hadda waxay u wareegtay dhinaca magaalada Saylac, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Somaliland weli arrinkan wax wara kama aysan hadlin, waxaana ay ka fikirayaan waxa ay samayn karayaan. Laba arrin ayaa un u furan: inay diidaan ama inay yeelaan. Haddii diidaanna waa culays, haddii ogolaadaanna waa culays kaba sii daran. Hadday diidaan, waxaa kacdoon samayn doona beesha Xeer Ciise ama beesha Ciise la yidhaahdo, oo noqonaysa iyaduna kacdoon kale oo la mid ah midka hadda Boorama ka jiro.
Oo culays labaad ayay wajahaysaa Somaliland. Haddiise ay ogolaato, dibadbaxyo kale iyo buuq kale ayaa mar kale dib uga bilaabanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Diidmana uma roono, ogolaanshina uma roono Somaliland. Haddase waxay ka taagan tahay meel dhexdhexaada, way ka aamusan tahay oo ma aysan ka hadlin dhaqdhaqaaqyadan kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Saylac. Inkastoo booliisku ay ka hadleen arrinkaasi, waxa ay sheegeen inay dareensan yihiin gacmo ka sarreeya dadkaasi deegaankaasi oo si weyn arrinkan gadaal ugu riixaya. Waxaa loo malayn karaa Jabuuti ama Ethiopia ama sidoo kale dowladda Soomaaliya. Meeshan lagama saari karayo waxa ka soconaya Saylac, Boorama iyo guud ahaan kiiskan inay markaasi si weyn isha ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo madax kale oo federaalka Soomaaliya ka tirsan oo arrinkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin waxa ka soconaya halkaasi, iyagoo Somaliland ku eedeeyay inay ku fashilantay inay kala leexiso beelahaas isku haysto gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale degmada Zaylac ee isla gobolkaasi ka wada tirsan. Beesha inta ugu badan degta gobolka Awdal, iyagu waxaa gaar ahaan Boorama inta ugu badan degta, ayaa sidoo kale iyaguna ka warsugaya waxa kasoo bixi doona Somaliland ee looga garaabayo wixii ka dhacay magaaladaasi. Haddiise ay ku qanci waayaan waxa soo baxay, waxay noqon doontaa rabshado dib uga bilaaban karaya magaaladaasi. Sidoo kale waxay isha si weyn ugu hayaan reer Boorama dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ka soconaya gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxay ku baaqeen reer Boorama iyaguna in aanan weli la isdhiibin oo xaaladdu weli aysan fadhiisanin, oo ay tahay in la feejignaado oo si weyn indhaha kor ay ugu hayaan bulshada reer Boorama, maadaama waxa ka dhacaya Zaylac ay ku xiran tahay sida iyaguna ay markaasi tallaabooyinka xiga u qaadi doonaan. Somaliland lama ogo inay halkaasi ciidan gey doonto si lamid ah sidii ciidankaba ay u geysay magaalada Boorama, laakiin qodobkaasi kuma degdegi doonaan, maadaama ay cashir ka barteen ciidankii militariga ah ee lagu daabulay gudaha magaalada Boorama, caburintii ay sameeyeen, kacdoonkii laba qarxay ee halkaas ka dhashay, isla markaana magaalada ay ku xirnayd ama ay u xirnayd 4 maalmood oo wax ganacsi ah uusan ka jirin. Sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland waxaa hadda loo saaray banaanka magaalada Boorama, waxaa la geeyey saldhigyadoodii, laakiin waxa ay Somaliland ciidamada dheeri ah geyn doontaa xuduudka dhinaca Ethiopia iyo sidoo kale xuduudka dhinaca Djibouti-ba. Si weyn waxaa isugu dhow Saylac iyo sidoo kale markaasi dowladda Djibouti, maadaama halkaas ay tahay goob xuduud ah amaba sidoo kale sidaas aan uga sii fogeen aag xuduudeed sida lagu tilmaami karayo. Xiisadda Saylac way xoogan tahay, saaxiibayaal, midii Boorama ayayna markaasi la xiriirta arrintan. Guud ahaana waxay wada hoos tagayaan soo bandhigitaanka buugga Xeer Ciise oo ay ku qoran yihiin qodobo muhiim ah, qaarkoodna la sheegayo inay markaasi yihiin kuwo ka hor imaan karaya diinta Islaamka marka laga hadlayo qodobo hadda si hordhac ah loo soo bandhigay, laakiin marka buuggaasi oo noqdo mid official ah ama mid rasmi ah loo soo bandhigo ayaa la akhrin doona oo la arki doonaa waxyaabaha ku qoran ee markaas la sheegay diinta Islaamka inay ka hor imaanayaan. Xiisadda Boorama iyo guud ahaan Somaliland, wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda, wax walibo halkan ayaan saaxiib idinkugu soo gabi doonaa hadduu Ilaahay ogolaadane. Saddex muuqaal ayaad maalin weliba daawan doontaan 24-kii saacadoodba, xilliyaduna waa 4ta markaasi barqanimo, 4ta galabnimo iyo sidoo kale 4ta habeenimo ayaan warbixinada idinkugu soo gudbi doonaa haddii aysan wax degdeg ah oo dheeri ah aysan soo dhicin. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal, soo follow gareeya ama soo subscribe gareeya bartan YouTube-ka ee Sindacda iga daawanaysaan. Nabadgelyo.